Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxay tahay wanaagsan ahay. Maanta ama videogan waxaa ku saabsan yahay macnaha saa ognahay anaga dadka idaawado ama aniga saa ogtihiin, mar walba dadka idaawado waxaan ka aaminsanahay qoyskayga inay yihiin. Marka dadka idaawado qoyskayga yihiin, ani waxaa lamid ahay matoor shidaal lagu shubanaayo. Dadka igu shubanayo qof kale ma aha, dadka idaawanayo qoyskayga waayo. Wax walba iiga macnaha ku qanacsan mar walba inaan inta u keeno. Marka daqiiqada ka hor waxaa ii soo dhacay commenti oo macnaha wax badan dadkana sugayeen inaan ka hadlo. Sidoo kale commentigan waa kana, horta waa idin akhrinaa. 2 daqiiqa hore soo dhacay: "Salma warkeeda ma haayo, xaggey ka dhacday? Sawtii qofka safarka ahaa wax soo duubi jiray, xaggaa qarisay? Sawir xitaa lagama haayo. Kamaal, video noo soo duub oo aad ka hadlayso Salma iyo safarkeedii, xaggee tagtay?" Horta videogan inaan saas ugu dheeraada ma rabo. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taataabto sida dadka aan ugu qancin lahaa, maadaama iidan video ay soo duubin. Horta qofka markii safar yahay mushkiladiis waa badan tahay. Sidoo kale barnaamijka safarka horta intaanan u gudbin, saa ognahay video waxaan soo geliyay ani dad badan la khiroodeen. Videogaas horta waxaan u maleynaa Soomaalideena 95% walaaltinimada, saaxiibtinimada labada qof ka dhexeyso in ay fahansan yihiin, laakiin waxaa jirta 5% oo aan fahansaneyn walaaltinimada iyo saaxiibtinimada. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay gabar xitaa la dhalininba. Sidoo kale xitaa waxaa arkaya youtuber oo ka hadlaya arrintaas. Marka youtuber aad tahay, waxaa fiican wax walba adoo hubsaday, adoo wax walba niyadda ku haayo, xog ka haayo inaad ka hadashid. Laakiin adoo waxba hubsanin, waxba xog ka haynin, waa isku fadhiisanaa dadalma. Taas sharaftaada iyo dadka kugu xirnay in ay kugu kalsoonaan waayaan aad dhicayso. Marka haddii youtuber aad tahay, waxaa fiican waxyaabo badan inaad soo falanqeyso, kadib markaa hubsato dadka aad hor imaadid. Saa ognahay youtuber qof walba haddii se ugu yaraan 1000 qof aa ku xiran tahay, kunkaas qof haddii wax been aa usoo tabisid, ka waran? Youtuberkaas waxaa ka xasuustaa horta qeybtan yar fiiriyo. Macsalaameeno.
Waa israacaynaa.
Hema haa, adi waa bixi, ani xabsiyan galaamiya macquul maa taas, ma fahanti?
Maya, xabsi ma, waa israacaynaa.
Ahay qaybtan yar waxaas dhahay Hargeysa dad badan waa ka cabsanooyay inay aadaan. Horta absolutely videogaas intaas yar si khadaas u fahmi. Intaas yar ani ahaan waxaa u fahmi iyadoo dhehaysa "Kamaal, airportka iraac", laakiin iyada waxay ka wadi "Soo bax, waa israacaynaa." Marka anigana waxaan dhahay airportka maadaama askar joogto meesha, haddii aan galo airportka markiin soo laabanayo waa la isxiraa, xariifkan asigana waa la bedeli warkii dhan. Marka kolley Soomaalida waxay ku maamaadaa "Hubsiimo hal baa la siistaa." Ahe marka kolley Soomaalideena maasha Allah 95% waxaan aad ugu faraxsanahay inay walaaltinimada, saaxiibtinimada oo labada qof ka dhexayso ay fahmaan. Taasna wax weyn waaye. Haddaa aragto laba qof isku dhiig ahayn, laakiin si walaaltinimada looga baahnaa isku fahmaan, haddana saas ay tahay Soomaalida kalena fahmaan, taasaa macnaa wax weyn ah. Soomaalida waxaan leeyahay aqligan Ilaah idin barakeeyo. Sidoo kale barnaamijkaas hadaa meesha uu gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo safarka Salma. Saa ognahay safar markii leeyahay qof walba daal iyo waxaa ka muuqdo iyo waxyaabo kale, qofkana ma awoodo inaas video duubo ama wax aas farsameeyo. Safar waa ognahay qofka. Ani horta haddii safar teeda ka hadlo, waxa waaye nerve wixii ahay horta waa igu soo kulmaa inaan wax duuduubo iyo niyaddeeda ma keenayso. Marka koley iida hadda Xamar ay joogtaa. Sidoo kale hadda videoga aan duubayo Xamar way ka kacday, sababtoo ah hadda anaga waxay noo tahay 7:15, laakiin Xamar waxay u tahay 6 saac aan umaleynaa, 7 saac ahay, 7 saac hadday u tahay meelahaas, laakiin 8 saac malay kacee Xamar ka kace, Hargeysa aade. Marka insha Allah koley inta uu dhiman ilaa oo fududay. Iidana haddii video ay fiirsanayso, waxaan fariin meeshan ugu diraa dadka kulley waa ku taween dad badan aa arkay xitaa aan i weydiinayay. Kulley dadkaas dhan waxaan rajaynaya inaan qancin doonto oo video aa soo duubi doonto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo, saa ognahay YouTube-kayga markii hore ani iyo waxaa soo muuqan jirnay Salma la jeclay. Sidoo kale hadda waa baxday. Dad horta Soomaalideen waxa waaye xusuus kawkaaga siinayaan. Dad badanaa arkaya video caadiyan soo duubaa: "Kamaal ayaa dareem inuu cid leeyahay, Kamaal ayaa dareem inay walaashiis ka maqan tahay." Hee, ani waa ogahay inay walaashii iga maqan tahay, laakiin haddaa idinka isoo xasuusisaan maxaan dareemaa ani? Markaas waaba caaysaaba, video xitaa masoo duubay, macnaha zafaniya noqonaa. Marka koley meesha aan ka hadlayo inaad fahmi kartaan aan rajeynaa. Marka koley insha Allah videogan intaas aa ugu dan lahay. Sidoo kale qaybta koowaad oo ahayd dadka youtuberada ah oo waxyaaba khaldan falanqeynayay, haddii aan usoo laabto, waxaan arkaya xitaa qof TikTok ah oo videoga reaction kasoo bixiyey. Sidoo kale oo ka mid ahay dadka aan dhahay 50% ma ayaa 50% macnaha walaaltinimada waa ogyihiin, laakiin 5% waxaa laga yaabaa inay gabar xitaa la dhalinin. Marka dad ka mid ah, macnaha qof ka mid ah dadka gabar la dhalinin, macnaha waxaas dhahay dadkan macnaha waa loo jeedaa camal wax ka dhexeeya. Horta Soomaalideena cilad horta waa leenahay, cilada aan leenahayna inkastoo ay badneen, laakiin mar walba waxaan fiirinaa.
Xumaanta, laakiin dadka qaar waaye, macnaha dadka dhan ma dhahay, 5% aa waanooya, macnaha 90% ka mid tahay enjoy tahay. Mar walba waxay fiiriyaan dadka macnaha waxa saameyn ku yeelan karo, maxaa ka faa'iidee, sababtoo ah dadkan waxay isku fahmeen walaaltinimo, waxay isku fahmeen shaqa ay isku fahmeen. Marka haddii adiga waxyaabo oo dadka shak gelinaya haddaad sii khodkhodid, maxaa ka faa'iidee? Adiga dad markaasoo galooso adiga wax haddii liilaa xitaa qofkan macnaha qandaraasa soo qaati enjoy ahaan leed. Laakiin kolley hadalkay ugu dambeeya waxaan kusoo koobaa: walaaltinimada ha sareyso, mar walba walaaltinimada ha sareyso. Ahe, kolley insha Allah videogan inaan saas ugu dheeraada maro meeshan aan kusoo gabagabeynaa. Kolley insha Allah anigana waa kana waa joogaa. Sidoo kalena baryahan dambe xoogaa macnaha camera lis hor dhigaayo iyo saa loo hor istaagayo xoogaa waa badatay. Marka waxaan rajayn doonaa challenge enjoy ah iyo wax walba enjoy ah on the way waay, macnaha rajayn doonaa xitaa maaha, on the way waay. Marka insha Allah videogan inta aan soo gabagabeynaa, dadkii shaki ku jiri oo safarka Salma macnaha wax iga weydiiyey xitaa, waxaan rajayn doonaa inay enjoy kale enjoy noqdeen. Marka ahi kolley wax ma ka tagoya umaleynaa. Waxaan sheeka waxaan ka saa horta markii video la dhameeyo waxaan qorsheysanaa inaan sheega, mogtahay? Markii video aan dhameeyo macsalaamay kaamirada aan damiyan soo xasuusanaa, hee kaas maxaa u sheegi weyse? Marka suuq waa fikiraa xoogaa dha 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 dha, may wax ma ka tagin. Marka insha Allah waa ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kula waxay tagnaa bash bash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.